Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa TV-ga caalamiga Universal, stuudiogiisa ku yaala bariga magaalada London. Waa barnaamijkeenii faaqdaada cayaaraha aad alaaba ka daawataan saacadahan oo kale Isniin walba. Caawa waxaa marti noogu ah Universal TV Mr Duran Farax oo ah gudoomiye ku-xigeenka Guddiga Olimbikada Qaranka Soomaaliyeed, islamarkaana ah madaxa xiriirka dibadda. Mr Duran, kusoo dhawow mar kale. Waxaan filayaa Universal TV marar badan inaan ogtimid. Aad u mahadsantahay, kusoo dhawow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baad umahadsantay, Cabdinaasir Sola. Waa sax wey, Universal TV waa marar badan baan imid, waana ku faraxsanahay maanta inaan idinla caawan idinla joogo.
Kule waxyaalo badan ayaan ka hadlaynaa insha Allah, laakiin ajendaha wuxuu ugu weyn waa Olympic. Magaaladan aan ku noolnahay London oo dad aad u fara badan oo Soomaalina ay ku nool yihiin, waxaa imaan doona cayaarihii Olympicada ayaa imaan doona. Marka su-aasheeda ugu horeysa waa: ma jiraan wax la taaban karo aa isleedihiin waa qabateen horumar ahaan intii xafiiska laydin doortay? Maxaase isleedahay way ugu muhiimsan yihiin waxqabadkiina intii aad hayseen Goos?
Bismillahi raxmaan raxiim. Cabdinaasir, aad baad u mahadsan tahay fursaddan wanaagsan oo aadna siisay. Waa run weeye, sidaan wada ogsoonahay, sanadkan aan ku jirno waa sanad weyn oo dhinaca isboortiga ama cayaaraha, maadaama ay dhacayso eventiga ugu weyn oo isboortiga loo yaqaano Olombikada oo sanadkan ka dhacaya magaalada London oo Soomaali badan ay joogto. Marka run ahaantii waa sanad isboorti oo aada u weyn. Haddii aan usoo noqdo su-aashaadi weydiisay, waa sax, hadda guddiga Olombikada oo hadda maamulka haya, waxaan u malaynahayaa hadda waa sanadkii saddexaad baa u buuxsamaya bishaan aan ku jirno Maarso 18-keeda. 18-kii Maarso 2008-dii ba ahayd markii la doortay. Runtii waxaan isleenahay markaas doorashadaas ay dhacaysay laftigeeda waxay ahayd wax unique ahayd markaas, oo wixii markaas ka hor markii ugu horreysay oo guddiga Olombikada Soomaaliyeed oo doorasho noocaas oo kale ah oo madax bannaan oo international, maxaa la yihahda, stakeholderska sida Olympic Committee-ga iyo dowladdii iyo wasaaraddii kulligood ay wada joogaan oo ka dhacay, dadkii Olombikada oo u, maxaa la yidhaahdaa, eligibleka u ahaa ama xaqa u lahaa inay wax doortaan iyo kuwii la dooranaya ay isugu yimaadeen oo doorasho ay ka dhacdo. Kaas laftigiisa waxay ahayd horumar weyn oo lagu tallaabsaday oo maxaan isleeyahay wax fiican gaaray. Tan kale, waxyaabaha ugu muhiimsan oon isleeyahay hadda muhiimadda la saaray, xoogga waxaa la saaray waxay ahayd in la siyaadiyo oo maxaa la yidhahda aqoonta iyo capacity-ga dadka Olombikada ka shaqeynaya, hadday ahaan lahayd kuwa maamulka ku jira, hadday ahaan lahayd dhinaca farsamada, macalimiinta, ciyaartooyda, noocay doontaba ha ahaato. Runtii waxaan isleenahay intaas waxyaabo badan baa laga qabtay, oo hadday noqon lahayd dad, maxaa la yihahda, aqoontooda la siyaadiyo, waxbarasho siyaadaha maamulka isboortiga soo barto, hadday noqon lahayd ilaa iyo heer sare oo jaamacadda noocyada jaamacadaha kala duwan, hadday noqon lahayd kuwa administrationka, hadday noqon lahayd sida macalimiinta, in macalimiin la tababaro. Ilaa iyo inta waqtigaas waxaan isleeyahay macalimiinta ka faa'iidaysatay afar ama shan isboorti oo kala duwan oo macalimiintood oo ilaa iyo kiiba uu 20 macalin yahay, marka ilaa iyo 100 macalin inay koorsooyin, maxaa la yidhahdaa, international federationsku ay bixiyeen. Midda kaloo waxaa ku jirta officialada ama arbitrayaasha, refereeyada waxa loo yaqaano, iyo wixii lamidka ahaa, isboortiyo kala duwan oo maxaa la yidhaahdaa dhowr nooc oo isboortiyo kala duwana. Tan kale, markii ugu horreysay ayaan waxaan isleenahay waxaa la sameeyey guddiga Olombikada inuu sameeyo qorsho hawleed degsan ama waxa loo yaqaano strategic plan ururka uu leeyahay, uu ku dhaqmo, uu ku shaqeeyo. Marka run ahaantii waxaan isleenahay waxyaabo badan waa dhiman yihiin oo aan rajaynayn inaan qabano, laakiinse wax fiican oo la taaban karo oo uu ku tallaabsaday ayaa jira 3 sano ugu dambeysay.
3-dan sano ee ugu dambeysay. Okay, waa mahadsan tahay. Bal waxay nooga sheeg, waxaad ka dhawaajisay qorshe howleedkan luqadda Ingiriiska lagu yihahdo strategic plan inaad samayseen, waxaa idinka hirgelay sanadii lasoo dhaafay iyo waxa qorshe si keeni doontaan insha Allah.
Runtii waa sax weeye. Urur kastaa markuu jiro ama qof bani aadamka sidiisa, qofku waa inuu leeyahay hadaf iyo wuxuu hiigsanayo waa inuu leeyahay. Ururkuna waa kasii wen yahay, maadaama urur shaqeynayo yahay, ummad ay wax ka sugaysa ay tahay, waa inuu leeyahay target iyo wuxuu hiigsanayo. Marka runtii sidaan u sheegayba, markii ugu horreysay guddiga Olombikadu wuxuu qorsheeyey in la sameeyo qorshe howleed ama strategic plan oo markii ugu horreysay uu yeesho. Marka run ahaantii dad khubara ayaa soo diyaariyey oo aad uga soo shaqeeyey. Runtii aad uga mahad celinayna nin khabiira oo isagu ku qaatay, ku takhasusay masters degreegi ku qaatay inuu sameeyo qorshe howleedkaas, inuu asagu kala shaqeeyo guddiga Olombikada inay yeeshaan oo ay samaystaan. Runtii wuxuu soo socday ilaa iyo sanad muddo ah ayaa laga soo shaqeynayey oo markasta lala fariisanayo oo lala tashanayay dadka stakeholderska sportiga, hadday tahay kuwa xiriirada mas-uulka, hadday tahay mas-uuliyiinta Olombikada, hadday tahay qaabkii loo samayn lahaa. Ugu dambeyntiina uu ka soo baxay strategic plan aada u qurux badan oo 4 sanadooda, 2011-ka ilaa 2014-ka, qaab maxaa la yihahdaa wuxuu ku dhaqmi lahaa guddiga Olombikada. Marka aad baan uga mahad celinaya ninkii facilitatorkii hawshaas diyaarinaya, Cabdirashiid, oo run ahaantii waxyaabo qaab professional ah oo khibradaysan usoo diyaariyey.
Marka 2011-kii ayuu bilowday. Marka markuu uu bilaa wuxuu ka koobnaa oo markaas aan ku koobnay ilaa iyo waxaa loo yaqaano afar muhiimadood ama priorities waxaa loo yaqaano oo kale aan islahayn markaas kuwa ugu baahida badan ayay ahaayeen. Midda ugu horeysa oo focuska ama tawjiiha la saarahayo waxay marka ugu horeysa in la kobciyo, kor loo qaado capacityga ama aqoonta guddiga Olombikada, dhinac maamul iyo dhinac maxaa la yirahdaa farsamo labadaba. Dhinac maamul in dadka ka shaqeynaya ama volunteerska oo maxaa la yirahdaa Olombikada ka shaqeynaya inay dad la jaan qaadi kara inay yihiin, maxaa la yirahdaa hababka caalamiga ah sida adduunka uu dhaqmo, aqoontooda iyo garaadkoodana kor loo qaado.
Sax.
Dhinaca technicalka macallimiinta iyo maxaa la yirahdaa ciyaartoyda iyo dadka officialska laftigooda iyaga in tababaro oo maxaa la yirahdaa in la siiyo. Run ahaantii taasna waxay qeybta koowaad, priority-ga ugu horeeya oo la siinayo, priority-ga la siiyey iyo muhiimadda koowaad la siiyey ay ahayd. Waxaa kaloo ku jirtay marka maadaama guddiga Olombikada iyo xiriiraduba ay hay'ado caalamiya oo International Olympic Committee, International Federations waxa loo yaqaanaba ay xubno ka yihiin, in maxaa la yidhahdaa tartamada laga qayb galayo caalamiga ah in la isugu diyaariyo sida ugu wanaagsan oo tabartu ay noo saamaxayso, in la isugu diyaariyo si wanaagsan oo tayo leh, in looga qayb galo ciyaaraha kuwa zoonka meeshaan ka tirsannahay, kuwa qaaradaha iyo kuwa internationalka oo caalamiga sida Olombikada iyo waxa lamidkaaba aan si fiican isugu diyaarino, in maxaa la yidhahda diyaar garow fiican loo sameeyo. Tan kale iyadana waxaa markasta meesha ku jirtay sportigu waa inuu kasoo bilowdaa meel hoose. Waxaa baaba'ay intuu waddanku baaba'sanaa sportigii grassrootska waxa loo yaqaano, ama markas sportiga Soomaaliya wuxuu meel fiican ku gaaray markii hore iskuulaadka iyo
Yaa laga keeni jiray.
ayaa laga keeni jiray. Marka iskuulaadkii iyo maadaama uu institutionadii, central institutionski oo dhan ay baaba'een oo ay dumeen, maysan jirin marka wax soo ababinaya sportiga kusoo ababinaya dhalinyaradii. Marka waan wada ogsoonahay dhalinyarada maanta iskuulaad public ah oo dowladdu ama leeyihiin inaysan jirin. Inta badan dhalinyarada iskuulaadku waa wada private, ma aha, waa vilooyin baa iskuul laga dhigay.
Waa villooyinkii laga dhigay.
Iskuulaadkii maxaa la yidhahdaa lahaa meelaha sportiga lagu ciyaari jiray iyo wixii male. Curriculumka ama syllabuska iskuulaadka kamid ma aha physical educationka ama alcaabtii haddii xataa ku jirta, xataa meel lagu cayaaray, qalab lagu cayaaray iyo facilitygii midna ma jiro, ma saamaxayo.
Facility ma leh.
Marka arrintaas inaan qeybta aan ka qaban karno, in anagu aan ka qabano oo maxaa la yidhahda iskuulaadka maxaa la yidhahda lagu dhiirigeliyo inay syllabuska ama curriculumkooda inay ku darsadaan physical educationkii inay ku daraan, in aan kala caawino wixii tabarteena intaan qalab kala caawin karno, in qalabkii sportiga iyo materialka u baahnaa intii maxaa la yidhahda laga samayn kara, in iskuulaadka intii haddii heli karta garoomo ama facilities meel ay ku cayaaraan, in ama hadday u baahan yihiin in la dayactiro ama hadday u baahan yihiin qaar xataa in wax yar yaroo basic in loogu sameeyo, inaan kuwaasna kala shaqeyno. Marka iskuulkii sport, school sportski in lasoo celiyo, lasoo nooleeyo, dhalinyarada iyagoo yaryar lagu soo bilaabo sportiga inay la qabsadaan si hadhow markay ay kula koraan. Tan kale oo afraadna waxay ahayd sidii loo hagaajin lahaa guddiga Olombikada oo laga shaqeynayo waa inuu yeeshaa weji iyo image qurxoon waa inuu leeyahay. Marka imageka dadku ay ka haystaan oo ay ka arkayaan iyo waxtarkiisa iyo waxqabadkiisaba in si wanaagsan oo positive ah loogu soo bandhigo dadka. Marka imageka markaas hadhow dadka kula shaqeynayo raba inay wax kula qabtaan, dadkii raba sponsor inay maxaa la yidhahdaa ku taakuleeyaan, waa inay wax kalsooni ay ku heli karaan oo weji qurxoon leh waa inaad loo sameeyo. Marka taasna prioritygaas ayay ahayd. Marka run ahaantii sanadkii lasoo dhaafay oo 2011-ka markaan ku sameynaynay reviewga sanadka dhammaadkiisii bishii December, oo dadkii khubro loogu talagalo oo maxaa la yidhahdaa aan islahayn mas-uuliyiinta guddiga Olombikada ama dadkii kale oo qeybta planninka ama maxaa la yidhahdaa horumarinta ku jirtay iyo dadka khubro aan ku tuhumaynay inay wax nagu siyaadin karaan, magaalada Dubay ayaan 3 cisho oo kulan lagu lahaa oo review loogu sameynayay sanadkaas, wixii action plankii sanadkaas loogu talagalay, wixii qabsoomay, waxyaabaha u baahan inuu haddii ay qabsoomi waayeen u baahan in wax laga bedelo, iyo sidii iyada laftigeeda dib loogu fiirin lahaa prioritiyadan weli ma taagan yihiin, kuwo kale oo maxaa la yirahdaa muhiima miyaa jiro oo lagu soo siyaadin karo, qaarkood hadda ma muhiimaddii ma ka ba'day. Marka runtii markii la isu yimid, markii lasoo bandhigay, waxaa noo soo baxday qorshihii la dejiyey loogu talagalay sanadka 2011-ka inuu hirgalo 50% inay hirgaleen oo sidii loogu talagalay u dhaceen, 25% in maxaa la yidhaahdaa ay bilowdeen, ay bilow meel dhex marayaan, weli aysan dhammaan, laakiinse qaar kamida uu soo gaaraya sanadka kale, iyo 25% duruufo jira dartood laisleeyahay ma hirgelin oo ma hirgelin oo aan rajaynayna ha inay sanadaha soo socda in maxaa la yidhahda lagu soo daro.
Ma hergelin, laakiin waa hergeli doonaan tabcan mustaqbalka.
Lagama tegaayo haddii wax marxalad dhibaata ka hor timaado. Qorshuhun wuxuu ku fiican yahay waa sidaas: haddii uu derbi kugu yimaado, saad uga leexan lahayd derbigaas xiran waa inaad u qorshaysataa. Marka meeshaad u socotay markaas waad u socotaa, laakiinse waxaa laga yaaba waqtigii inuu kugu sii dheeraado, aad ugu talagashay inuu ka dheeraado.
Marka taas markaan soo koobo, markii afartii ay saas noqotay, haddana dadkii meesha joogay waxaa laysla soo qaaday, la yidhi maanta isboortigu wuxuu ka mid noqday waxyaabaha bulshada isdhexgalkooda iyo nabadda qeyb weyn ka qaadan kara. Oon runtii anagu laftigeenu aan waxyaabo la taaban karo aan ka aragnay, sida ciyaarihii gobolada Garowe lagu qabtay, kuwii degmooyinka gobolka Banaadir lagu qabtay sanadkan dhammaadkiisii, oo aan isleenahay ummadda Soomaaliyeed oo maxaa la yidhahda waxyaabaha artificialiska aan jirin ay kala la kala dhex dhigay iyo dagaalada sokeeye ay kala irdheeyeen, sportigu qeyb weyn inuu ka qaadan karo isdhexgalkooda iyo isu imaanshahooda. International institutionada ay ugu horeysay United Nationka iyo waxa lamidka iyo hay'ado kaloo caalamiga, kulligood ay aad u aqoonsadeen sportigu inuu qeyb weyn ka geli karo ummadda isdhexgalkeeda iyo isu imaanshahooda. Marka waxaan ku niri annaka cid nooga owleysan annaka muhiimadaas weyn inaan muhiimadda ka dhigano sports for peace, maxaa la yidhahdaa, in lagu daro prioritiyada oo maxaa la yidhahdaa laga shaqeynayo. Runtii ayadana marka waxaa looga dhigay muhiimad shanaad oo kuwii afartii hore buuxinaysa. Marka haddii Ilahay waan rajeynayna sanadkan hadda aan ku jirno inaan maxaa la yidhahdaa howlo oo noocaas oo kale ah oo maxaa la yidhahdaa nabadeynta iyo maxaa la yidhahdaa isdhexgalka inaan haddii Ilaha yidhahdo ka shaqeyno. Waan rajeynayna waxyaabaha inay saxaafaduna aad uga qayb qaadato iyo miidiyuhu, sidii maxaa la yidhahdaa dadka loogu wacyigelin lahaa in la baro waxaa loo yaqaana peace culture, dhaqanka nabadda in dadka la baro, in maxaa la yidhahdaa in lagu wacyigeliyo.
Dhaqanka nabadda. Waa mahadsan tahay. Guddoomiye, mar walba waxaa maqalnaa oo aan aragnaa mararka qaarkood in khilaaf uu idin dhex taagan yahay idinka iyo wasaaradda shaqada iyo isboortiga. Muxuu yahay khilaafkaas? Mase yahay mid jira? Hadduuse jiro, maxaa dhaliya?
Runtii waa sax oo Soomaalida wax ku maahmaahdaa fulay xantiisa ma mooga. Waa laga yaaba horta khilaafka iyo waxa la sheegahayaa inaysan sida dadku qofku dadka ku dhex jiray iyo dadka banaanka jooga wax kala duwan bay u arki karaan.
Sax.
Laakiinse kolba mar kastaba haddii waxaa la yidhahdaa there is no smoke there is no, without fire.
Without fire.
Dab hadduusan shidmin oo dab shidnayn, qaac meel keligiis ka baxaya ma jiro.
Qaac. Sax, wax un baa jira marka.
Waxun baa jira marka. Laakiinse waxay u baahan tahay inta badan waxa markay dad wada shaqaynayaan oo hawl la wada qabsanayo oo hawl wada qabanayo, dadku si kala duwan bay wax u arki karaan.
Sax.
Wax kastoo kala duwanaantaas waxaa lagu xallin karaa waa in dadku ta wada hadlaan, isu fadhiisaan, la yidhahdo maanta aniga adigu haddaan wax isku qabanno oo hawl naga dhexayso, haddaan kala qaadano oon ognahay Cabdinaasir adiga waxa lagaaga baahan yahay, shaqadaada waxay tahay iyo maxaa la yidhahdaa responsibilitygaaga, adiga waxaad mas'uul ka tahay, aniga waxaan mas'uul ka ahay. Hadda waa laga yaabaa inaan hal meel wax u wada wadno, laakiinse qofba inuu qaybta shaqada uu qayb ka hayo, qaybtiisa ay mas'uul ka tahay, uu mas'uul ka yahay. Run ahaantii adiga ilaa iyo shantii sano, ilaa iyo 2005-tii ka soo bilow anigu intaan joogo, waxaa laga yaabaa ilaa iyo dhowr wasiir, lix wasiir oo kale oo kala duwan dowladda inay wasaaradda ay ka soo shaqaynayeen. Marka ugu horeysa qofku markuu yimaado, dadku waxaa laga yaabaa perception iyo waxyaabo fikrado kala duwan inay haystaan. Waagii hore oo wadanku uu, maxaa la yidhahdaa, dowladdii maxaa la yidhahdaa militarigu ay jirtay, wax kastaba waxay ahaayeen dowladda iyo hoos imaan kooxihii jiray oo saan wada ogsoonnay, kulli kooxo wasaaraduhu ay leeyihiin bay ahaayeen.
Militariga.
Ninka wasiirka asagaa guddiga Olombikada iyo wax dhan asagaa xukumay. Marka systemkiina waa isbedelay wixii intaas ka dambeeyey oo qaabka uu dhaqmo. Anagu waxaan ka mid nahay adduunkaas baan ka mid nahay. International Olympic Committee shuruuc iyo qawaaniin bay leedahay. Haddii la rabo waddanku inuu xubin ka ahaado International Olympic Committee, waana waxaan u hoggaansanay qawaaniinta iyo Olympic Charterka waxa la yidhahda si u dhaqmaysa siday leedahay, iyadaa qeexaysa xiriir ka dhexayn kara dowladda iyo National Olympic Committee-ga waddankaas ka dhisan. National Olympic Committee-na isagu ma noqon karo jasiirad waddan ku dhex taalla, ma ahan. Waddankaasuu ka tirsan yahay, policyga sportiga waddankaas laga leeyahay ayaa laga rabaa inuu fuliyo. Olombikada asagaa wakiil uga ah waddankaas, laakiinse wax aan policyga waddankaas ahayn oo maxaa la yidhahda ka hor imaanaya siyaasadda waddankaas inuu isagu ma samayn karo. Laakiinse in wixii Olympic sports khuseeya in ayagu madax bannaan yihiin, qaabkay u sameynayaan, sida ciyaaraha u dhacayaan, sida maxaa la yidhahda ayagu isu dooranayaan, ciday dooranayaan, inaan loo ogoleyn waa la wada ogsoon yahay faragelin inay ku yeelato siyaasad, faragelin siyaasad ku yeelato.
Marka faragelin laguma samayn karo dhinaca
Marka sidaas haddii dowladdu ama siyaasad lagu soo farageliyo, waxaa imaanaysa in maxaa la yidhahdaa wixii xuquuq ay ku lahaayeen International Olympic Committee inay ku waayaan, oo wadamo badan oo waaweyn ayay ku dhacday.
Arrintaasay ku dhacday, sax.
Arrintaas ay ku dhacday. Laakiinse taas micnaheedu maaha inaysan loo baahnayn inay wada shaqeeyaan wasaaradda iyo dowladda iyo National Olympic Committee inay wada shaqeeyaan inaysan hayn maaha muhiimadeedu. Dowladduna waxay leedahay mas'uuliyad iyo responsibility ka saaran wadankaas, maxaa la yidhahdaa, iyada ah organkii siyaasadda, waa policy maker, iyadaa laga rabaa inay dejiso siyaasadda isboortiga uu waddanku lahaa. For example, maanta waddankana nabad dagaal baa ka socday, wax badan baa ka socday. Marka inay tiraahdo dowladdu inay policy siyaasad soo dejiso, maanta waxaan rabnaa sanadaha soo socda sportigu inuu ku salaysnaado sporti isdhexgal iyo nabadeyn ah inuu noqdo, inay yidhaahdo iskuulaadka in sporti loo sameeyo, dhalinyarada in saas loo sameeyo. Marka policyga guud oo siyaasaddii oo waddanka uu ka lahaa oo dowladdu ay ka lahayd sportiga inay iyadu dejiso ayaa looga baahan yahay. Wixii fulin lahaa farsamo yaqaanada oo samayn lahaa sports, haddii la rabo in ciyaaro kubadda cag la ciyaaro, waa xiriir kubadda cagta la rabaa inuu ayagu Ayaga officialadii haya, ayaga kooxihii haya, ayaga wixii sameynaya in ay ku qabtaan. Maxaa la yidhahdaa, kii kale ciyaaro atleticada waa waxa ama noocay doonta maanta xiriirkii nationalka ahaa oo markaas jooga isaga laga rabaa inuu qabto. Marka wuxuu wax isku qasan maaha. Run ahaantii laba wasiir oo mid Allah u naxariistay Salaamaan Colaad iyo maxaa la yidhahdaa iyo Mawlid Macaani, labadaba waxaan wada tagnay hay'ad meesha ugu sarreyso sportiga adduunka laga xukumay, Switzerland.
Suleymaan Colaad. Switzerland.
International Olympic Committee xafiisyadoodan tagnay, waxaan la kulanay xiriirada ugu waaweyn sida FIFA oo kale ayaan la kulanay. Markaa si waadixa in looga wada hadlo, la yidhahda qaabka iyo waxa loo baahan yahay inay maxaa la yidhahdaa sportiga iyo maxaa la yidhahdaa National Olympic Committee-ga iyo dowladdu siday u wada shaqayn lahayn, qaabka u wada shaqayn lahayn in la isla fahmo. Haddii kale waxaa laga yaabaa qofba hadduu si kale u fahamsan yahay in hadhow ay hawshii wixii la qaban lahaa inay dhibaato iyo mushkilad ku keento. Wasiirada kale hadda waqtigii ay joogtay Khadiija laftigeeda maxaa la yidhahdaa aad wada shaqayn fiican waxaan samaynay, xataa policy iyo siyaasaddii guud oo isboortiga laga lahaa intaan asbuuc la wada joogay meel la isugu yimid, xubno dowladda ka socda oo wasaaraddu ay hogaaminayso iyo dadka kale stakeholderka olombikada iyo maxaa la yidhahda xiriirada lamidka. Marka runtii qorshe aan samaynay, waxaan rajeynaynaa hadda qorshihii in maxaa la yidhahda isaga la fuliyo. Marka ugu horeyso, Cabdinaasir, dadku isku cusub yihiin, qofku fikrada duwan kala duwan haystaan, waa laga yaabaa in maxaa la yidhahda maya anaka kan saan samaynayna saan maahan, iyo fikraddii sidii loo sameynaya lagu kala duwanaado. Laakiinse ugu dambeyn waxaa la rabaa in danta guud oo ummadda wixii dan u ah in laga wada shaqeeyo, waana la isku imaanaya rajeynaya insha Allah.
Marka sharciyan, by letter of the law ayaa lagu yidhahda luqadda Ingiriiska, waa Olombikada Soomaalida waa ka madax bannaan tahay dhinaca siyaasadda. Waana aragnay wadamo badan oo waxaa jira inay interference ama soo dhexgal inay ku sameyn ay doonaan, markii dambe la yidhaahday uma imaan kartaa, laakiin wada shaqayn waa idinka dhexaysaa. Laakiin waxaadan iga jawaabin marka, ma isfaham la'aantaas ayaa jirta mise wax isku dhac kale oo aan ogeyn ayaa ka jira meesha?
Ma runtii waan ka jawaabaan jeclahay oo maaha isku dhac oo maxaa la yidhahdaa shakhsiyana ma jirto, laakiinse waxa waaye shaqada la qabanayo yaad adna dhinac si u arki kartaa, anna si u arki karaa.
Shakhsiyan ama ah sax.
Marka waxaad leedahay maya hawshaan maya maxaa weeye annakaa hawshaan iskale, wasaaradda inay tahay saas qabato, inay saan samayso, inay saas yeesho. Waxaa laga yaaba marka maya inay annaguna u fahamsanahay si ka duwan oo la yidhahda maya sharciguna saan u dhigaya. Marka waxay la tahay haddii la rabo in wax la wada qabto, dowladda iyo wasaaraddu waxay leeyihiin mas'uuliyaddan iyo responsibilitygan ayay ku leeyihin, iyaga laga rabaa wax kastoo jira hadda waa responsibility baa la kala qaadanaya iyo waajibaad baa jira. Tan kalena hadde waxa waye inta badan ba hadda inta waan wada ogsoonahay oo waddanka 21-kii sano la soo dhaafay olombikada iyo isboortigu way shaqaynahayeen, minimal capacity ba hadda inta ugu yar ha ahaato, laakiinse inay ku shaqaynayan uusan dhimanin isboortiga Soomaaliyeed meel kastoo la joogo inuu tagaayay oo laga qayb galay tartamada laga qayb galay ay ahayd. Waxaa laga yaabaa duruufihii jiray sida ay ahayd maanta dowladda xataa hadday timaado xataa inaysan priority iyo muhiimad weyn aysan ugu lahayn isboortiga, inaysan la siinaynin.
Sport
Maxaa dhahay waxyaabaha ka waaweyn oo kale oo maxaa la yidhahdaa taagan security-ga iyo waxa lamidka ayaa taagnaa.
nabadda iyo wixii soo raaca.
Marka inta badan waxaa laga yaabaa in responsibilitygii oo dowladda looga baahnaa inta badan inuu maqnaa. Marka haddii hadda dowlad maxaa la yidhahdaa salka loo dhigo oo maxaa la yidhahdaa dowladda responsibility iyo wixii iyada waajibkii saarnaa haddii inay qaadato, markaas waxaa la jira maogtahay waxaa lagula xisaabtami karaa qofka waxaad u dhiibato yaad ta kula xisaabtami kartaa, aad la ogaan kartaa, aad wax la samayn kartaa.
Gudoomiye, inta badan waxaa laidinku eedaya haddii aad tihiin GOS inaad ka dambaysaan khilaafaadka ururada isboortiga ee dibadda ka dhisan, idinkoo mar walba la safta cidda ay isleedihiin dhinacna inay jirtaa. Arrintaas maxaa ka dhihi lahayd?
Runtii Cabdinaasir, waxaan ka xumahay waxyaaba noocaas oo kale ah, dad Soomaaliyeed oo maxaa la yidhahdaa dibadda joogo, wax siyaadsado Yurub iyo meelo lamida jooga, waxaas waxaa la mid in laysla dhex maro. Waan wada ogsoonnahay dadka Soomaaliya jooga isboortiga ka shaqeynaya xaaladda Soomaaliya waddanku siduu ku sugan yahay. Dadka laisleeyahay marka wax lagu tuhmaayo ama maskax hadday tahay iyo maxaa la yidhahdaa muruq hadday tahay, hadday maal tahay, wax laga sugaayo waa dadka dibadda jooga wey. Runtii waxa ugu muhiimsanna qofka Soomaaliga ah oo damiirka leh oo raba inuu waddankiisa wax u qabto, horta qof isagu inuu dad wax ka sugo maahan oo la yirahdo wax loo soo tilmaamo waxaasan kaa rabnaa la yirahdo, isagoo inuu garan karo oo yirahdo wax mas'uuliyadda saaran, inuu asagu fahmi karo mas'uuliyadda looga baahan yahay siday tahay.
Ay ka timaadaa.
Waa sax, dadka gudaha jooga way u baahan yihiin dadka walaalahooda dibadda jooga inay la shaqeeyaan oo ay wax la qabtaan. Marka waxaa ceebta ku ah dadka qurbaha, anugu dadka qurba joogtan laftigeygu ka mid ah, ceeb waxaa nagu ah maxaa la yidhahdaa in maanta anakoo og mushkiladda waddanka ku sugan yahay inaan maxaa la yidhahdaa anakoo la fiirinayo shakhsiyaad ama qof markaas meesha mas'uulka ah iyadoo la fiirinayo inaan isaga dhigno marti inaan ka nahay inaan waddankeena wax u qabano, dadkeena wax u tarno. Ayaka dadka meesha jooga Soomaaliya maanta gudaha jooga maxaa la mushkilo ku filan ayakaa qaba, dagaal ku kor socdaa, waddanka dhibaataysan yahay, maxaa la yidhaahdaa Qofku maanta markuu gurigiisa ka soo baxayo uusan ogeyn ma soo noqon doontaa iyo maxaa la yidhahda meel wax howl loo kala meel loo aadayo inaysan jirin. Marka dadkii nabadda joogay oo meel wax lagu baran kara joogay oo maxaa la yidhahdaa facilityda iyo fursadaha fiican haystay oo la rabay marka ayagu intay isnidaamiyaan inay wadankooda wax ku celiyaan oo maxaa la yidhahdaa dadkii meesha jooga oo shaqada hayay. For example, marka dadka sportiga tiri, dad fara badan oo sportiga Soomaaliya jooga, kuwii maamuli jiraa jooga, kuwii soo cayaari jiraa jooga, kuwa dhalinyaraha oo hadda halkan wax ku bartaa jooga oo maxaa la yidhahdaa sportiga ku soo wax ku soo galay yaa ka mid ah. Marka in ayagu inta isnidaamiyaan ay yidhahdaan war dadka sportiga maanta waxaan rabnaa dadkeena wax u qabano aan wax u samayno ayaa looga baahnaa. Laakiinse nasiib darrada jirtaa waxay tahay, Cabdinaasirow, maanta inaan la haynin dad sportiga Soomaaliya ayagu inta qaabkaas ugu fikerayo oo maxaa la yidhahdaa inay ayagu inta isugu yimaadaan inay ummadda wax u qabtaan isugu imaanayo. Ceeb waxaa nagu ah maanta inaan anagu maxaa la yidhahdaa anagu maxaa la yidhahdaa meesha marka la isugu imaanayo dad baan maalin kula kaftamaya xaafadaha waxaa ka mid ah warniyo wax yaroo xishooda xataa muusan ugu jirin. Anaga waxaan waxqabadkeennii oo dhan inaan wax qabanno ma waxaan ka dhignay in anagu isfiirsano oo iskhilaafno aan idhaahno maalinba la sameeyo urur kale la sameeyo, urur hebel baa meeshaan jooga iyo kana hebel baa cashar loo sameeyey.
Cashaa loo sameeyey.
Miyay shaqadan waddankeennii oo baaba'ay oo 21 sano soo baaba'ay oo maxaa la yidhahdaa aan cid u maqan Soomaali maahane aysan jirin. Waddanka annagaa burburin, annagaa gacmahena ku burburin, annagaa baabi'in, inaan dhisna annagu naga sugaya. Marka sector kastaba hadduu qaybtiisa qaato sportiga, hadduu waxaan is leeyahay qaybtiisa qaato dadka sportiga, dad badan wax lagu tumay wax qaban karaa waddankan jooga ama Yurub iyo Latin America iyo wadamo kala duwanba jooga qurbaha ku nool. Marka ayagu inay isnidaamiyaan ay wax qabtaan intay ku marmarsiyoon lahaayeen la yidhahda dad baa isku kaaya diray, wax isku kaaya qabto, wax isku kaaya dhiibay. Waxaa laga yaabaa inay taas ka fiicnaan lahayd. Tan kale wax isku dir maanta aduu markaad u baahan tahay nin ceel ku jira, ceel hoostiis ku jira, haddii lagu yidhahdo war kaalaan ku soo bixiye, anaa ku soo bixinaya, gacan iisoo taag, waad u soo taagin. Hadduu qofta ku yimaado ku yidhahdo war waxbaan qabanaya, waan idinla shaqaynaya, inaan hawl idinla qabtaan rabaa, baahidiina ay jirto loo baahan yahay inuu la leeyahay wax lagu tuhmaayo, waan la dhahi karaa Cabdinaasir walaal waa ku baahan yahay, hawsha nala qabo, wax noo samee. Laakiinse inaad hawsha adigu qabatid, waxaad tiri waan qaban karaa, aduu dadka isu soo bandhigtay inaad qabatid inaad qaban weydo, taas waa hawl adiga lagaaga baahan yahay. Tan kale haddii qof lagu soo sheego la yidhaahdo war qofkan hebel la yidhaahdo waa idin caawin karaa, baahidaasaad qabtiin waan ognahay, waxaasna wuu ku fiican yahay, hadda asagiina hawshii qaata, idinla caawiya, idinla shaqeeya, in isagana la dhihi karo war taasna waa mid meesha imaan karta oo geli karta. Iyo inaan qofkii hawl qabanayn oo aragno la yidhahdo war qofka inta la arkay la yidhahdo war niyow hawshaan nala qabo waad ku fiican tahay. Laakiinse mushkiladana haysaa waxay tahay qof haddii meel loo dhiibo, horta waa sax, qof haddii meel loo dhiibo qofka waa in quality iyo wuxuu leeyahay iyo kartidu leeyahay in loogu dhiibo waa muhiim. Waa muhiim haddii markii loo dhiibo in asagoo hawshiisa ka soo baxo. Tan kale haddii qofka hawshu loo dhiibay lagu caawiyo oo lagala shaqeeyo wax loola sameeyo way fiicnaan lahayd. Laakiinse qofkii la yidhaahdo ama Olympic ama xiriir baa wax u soo dhiibtay, ma la rabay in wax la caawiyo lala shaqeeyo oo maxaa la yidhahda wax la kaalmeeyo, haddii lagu cambaareeyo asagana kula cambaareeyo la yidhahdo mar la yidhahdo daba dhilif baa tahay, kana wuxuu daba dhilif u yahay wuxuu la shaqeynaya waddankiisi uu rabaa in la shaqeeyo iyo wixii la hormarin lahaa iyo horumarinka waddankiisa qayb ka qaato. Markii la yidhahdo Olympic la yidhahdo nin hebel baa wax u dhiibteen oo saaxiib ma nihin, waxba la qaban mayno, waxaan sameynaynana ma jirto, haddii kale xili ka qaado. Waxaa weeye waddankeena wax soo baaba'ashay 21 sano iyo ka badan, dhowr iyo 20 sano la baaba'san yahay, waa waxyaabahaas.
Waa mentalitygaas noocaas.
Waa mentalitygaas. Marka qof haddii mas'uuliyad loo dhiibo oo la yidhahdo wax noo qabo, inuu isagu wax qabto waa loo baahan yahay. Dadkii Soomaaliyeed oo wanaagsanaa waxaa looga baahan yahay qofkaas mas'uuliyadda loo dhiibay inay la qabtaan oo ay wax la sameeyaan. Isku dir ma aha in la leeyahay adinku hebel baa tiin iyo ururaan kala qaadanayna ay kana loo kala sokay. Qof kasta oo Soomaaliya oo isagu ama soo bandhigo yidhahdo war waa idinla shaqeynaya, waa idinla qabanaya, baahidii waa jirta, waa loo baahan yahay qof Olombikada iyo xiriiradii iyo sportiga wax la qabto waa loo baahan yahay. Tan kale iyo kii la yidhaahdo war qofkan uu recommendation laga soo bixiyo, baahidii waa jirtaa, baahida la qabaa wax kasta ka weyn, laakiinse inaan loo arkin oon la dhihin Olombikadii dadka ka shaqeynayo wax la qaban lahaana iyakana lagu cambaarayn oon lagu caayin. Hadda marba waxaa noga wixii wanaagsanaa macruufkii in munkar loo bedelo, in wadankii iyo maxaa la nidaam iyo wax dad lala shaqeeyo la hagaajiyo, haddii loo arko wax xun dad ka dhigaan oo la xumeeyo oo wixii wax xun ay noqdaan oo qofkii ka fogaado la dagaalamayaan qof fiican uu arko, markaas waxaa ka waxyaabaha maxaa la yidhaahdaa burburka iyo baaba'a ugu horreeya ka mid tahay. Marka waxaan rajaynaynaa war guddiga Olombikadu waa guddi Soomaaliyeed, xiriiradu waa xiriiro Soomaaliyeed, cid kastoo Soomaaliya wax la qabanaysa waa loo baahan yahay. Qofka maanta qofka jooga berri ma joogi doono, marka ha u fiirinin shakhsiga meesha markaas jooga ayaan la fiirinin, war waxaan wuxuu matalaya iyo magacuu matalaya waa in loo fiiriya.
Iyo danta guud.
Annaga dhowr iyo labaatankii sano la soo dhaafay institutionadii o dhan baan diidanahay, ma rabno, waxaa kala rabaa in dhulkaas la wada jiifo aan waxba korno oo loo kicin horena loo socon baa la rabaa. Marka taas inaan ka gudubnaan rajaynayna.
Okay, aad u mahadsan tahay gudoomiye. Kolley waxa ugu weyn oo aan doonin inaan ka hadalno waa Olimbikada London lagu qabanayo.
Waxaan filayaa studioga aan fadhiisid waxay u jirtaa, haddii gaari la raaco, 5 daqiiqa ayay u jirtaa meesha lagu qaban doono garoonka, waana xaafad Soomaali aad u fara badan ay degan yihiin. Marka bal waxay nooga sheeg abaabulka aad ugu jirtaan cayaaraha Olimbikada ee lagu qaban doono East London.
Runtii Cabdinaasir, waa su-aal muhiim oo loo baahan yahay, waa muhiimadda ugu weyn in la siiyo weeye. Waa ogsoonahay, sidaan horeba hadalkayga ugu bilaabay, sanadkan 2012-ka waa sanadkii Olombikada la qabanayo weye. Olombik waa la qaban jiray, waa run. London waxay uga duwan tahay waxa weye, mogta dadka connectionka ayada iyo ka dhexeeya Soomaaliya anaka nooga duwan tahay. Marka sanadii ugu dambe mid Beijing baa lagu qabtay, kii ka horreeyay Athens baa lagu qabtay. Waxaa laga yaabaa Soomaali badan iyo dad Soomaali inaysan joogin. Australia markii lagu qabanayo 2000 inaysan Soomaali saas aysan joogin, laakiinse kan hadda la qabanayo oo nooga duwan yahay. Marka waxaan rajeynaynaa inuu noqdo kan mid ka duwan ka qaybgalka noocay tahay iyo maxaa la yidhahdaa iyo dadka ka qaybgalaya, ama athletes ha aato ama wafdi ha aato, iyo ka qayb qaadashada guud oo dadka Soomaaliyeed ay ka qayb qaadanayaan. Olombikada marka la isu imaanayo maahan keliya ciyaaro keliya maahan, cultural showcase, dadka in dadku dhaqamadoodii iyo dad 205 wadan yaa imaanaysa. Marka in si fiican looga muuqdo. Tan haddii aan u noqdo, run ahaantii Cabdinaasir, oo anaka markasta mushkiladan haysaa waxay tahay sportigu oo wadanka Soomaaliya wuxuu leeyahay dad dhalinyaraha oo Soomaaliyeed oo talent leh oo fara badan way jiraan, laakiinse talentiga qofka haddii ku jirto haddaan laga soo saarin oo maxaa la yidhahdaa tababar la siinin oo aan maxaa la yidhahdaa talentigaas iyo waxaas ku jira aan banaanka looga soo dhigin, qofkii isagoo isaga jira kama soo baxayo, sidiisa iyo iskala gaboobin, iyadana talentigaas waa isaga dhex dhimanaysaa.
Ma soo baxayo.
Marka run ahaantii anaga dhibkan wax kastana waa sidii loo saan wada ogsoonahay, ciyaar dadka isu diyaarinaya Olombikada iyo ka qayb waxa weye waa laba nooc. Wadamana sida wadamo fara badan oo maaha aniga keliya maahan, waxay uga soo qayb galaan waxaa loo yaqaana ka qaybgal ama participation u yimaadaan. Maxaa dhacay? Way ogsoon yihiin maanta dadka, dadna waxay uga yimaadaan inay medals iyo bilado fara badan inay ka qaataan.
Aan ka dhex gala, soo ma ahayn mahmahda Ingiriiska, "Olympic is not for winning, is for participating"? Ma ahan ku guulashada, waa
De Coubertin ninkii Olympic, modern Olympic sameeyey, Faransiiska ahaa, hadalkiisa maaha it's not all, maahan winning maaha, waa ka qaybgalka muhiimadda weyn tahay.
waa ka qaybgalka.
Laakiinse maadaama wixii uu noqday professional badan ay noqonayso oo dadka maxaa la yidhahdaa dad badan lacag ay sportiga maal badan la geliyey, dad ba waxay u maalgashadaan inay bilado badan ay qaadaan. Marka dadka 205 wadan oo kamidka Olombikadu capacitygooda waa kala duwan yihiin, noocyadooda say yihiin waa kala duwan yihiin. Qaar baa waxay leeyihiin kumanaan kun oo shaqaalaha leh, qaar baa waxay ku nool yihiin dhowr volunteers ah oo managementigooda volunteerska leh, kuwa budgetkooda wuxuu yahay billions of dollars uu yahay, kuwa waxay ku nool yihiin kaliya waxyaabaha yararka ah oo laga helo Olympic Solidarity. Marka qaar baa waxay Olombikada qayb u yimaadaan participation ay yimaadaan, qaarna waxay u yimaadaan inay medals inay iyo bilado inay ka qaadaan.
Winning.
Marka runtii kuwa dadka ugu talagalaya inay bilada qaadaan waxay u maalgashadaan sidii ay biladaha u qaadi lahaayeen. Dadka Olombikada loo tababarayo 4 sano iyo ka badan iyo 5 sana waxaa laga shaqeeyaa sida maxaa la yihahdaa xoolaha jarka oo la dhoofinayo kale in loo dhaqaaleeyo, meel lagu xareeyo, caafimaadkooda iyo cuntadooda iyo waxay cunayaan iyo tababarkooda iyo waa dad loo samaysta waaye, waa lasii diyaarinaya.
Waa la sii diyaariyaa.
Hadhow waxay keensanayaan 1000 ama ilaa 500 ama ilaa 1000 ciyaartooy oo wada diyaarsan oo kulligood tababar qualificationkii iyo waxay ay ku yimaadeen uga soo baxay. Laakiinse wadamada Soomaaliya, weliba anagu wadamada yani ama ugu sii leedanayo aysan aanan u haynin maxaa la yidhaha sportskii resources. Haddaa fankii loogu resources markaan ka wada ma ahan dhaqaale keliya maaha, meelihii ilmo ugu tababari lahaa. Dhaqaaluhu wuxuu kuu fasaxayaa inaad garoomana samaysato, dad tababaro u dirsato, aad meelo geysato iyuu kuu fasaxi kara. Haddaadan haynin dhaqaalihii maxaa la yidhahdaa dad meel ugu xareysan lahayd, maxaa la yidhahdaa aadan haynin facility meelaad ku tababari lahayd. Magaalooyinka Soomaaliya meel kamid anoo joogo Garoon, macalimiintii hore macalin kamid oo Buraale la yiraahdo, Cabdi Bile iyo Jaamac Karaaciin ninkii macalinka u ahaa, waxaan ku yidhi: "Buraale, niyo maa tababartid oo ciyaartooy la tababaro oo wax soo saartiin oo kan yeesho waan tababari lahaa." Wuxuu yidhi: "Meeshan ku tababari lahaa maba hayo."
Ma haysa.
Xagee ku eriyaa qofkii meel garoon loogu talagalo standardkii leh loogu talagalay hadduusan jirin? Maaha meeshaas keliya, ma waa Soomaaliya oo dhan ba hadda saas wadaa. Marka qofku wuxuu u baahan yahay inaad u haysid waxyaabihii facilitygii loogu talagalay. Marka haddaan soo koobo, anagu waxay la tahay hadda ilaa iyo hadda ciyaartooy isreebreeb soo galay oo isreebreebka ka soo baxay ma hayno. Marka waxaan ku khasbanahay marka inaan keeno labadii qof oo loo yaqaano universality place ama labada qof oo caalamiga, maadaama ciyaaraha Olombikada yihiin ciyaarihii caalamiga, 205 wadan ay kasoo qayb galayso, in markaasi calan kasta iyo wadan kastaba u yimaado. Wadamadii aan haysanin ciyaartooy soo gudbo qualificationkii iyo isreebreebka kasoo gudbay, si aysan uga maqnaanin, in la siiyo wiil iyo gabar ay keensadaan, siiba ciyaaraha track and fieldka, ciyaaraha oo orodada iyo wax lamidka ah. Marka inaan taas, laakiinse inaan ku dadaalno laba qof oo quality fiican loo laga yaabo xataa inay midkood waxyaabihii basic ah looga baahnaa leh, Sanado hore waa ogsoonahay, waa sidii la rabay inaysan u dhicin, markasta waa la tegi jiray, laakiinse in maxaa la yidhahda qof ama hadda wareegga hore hadduu kasoo bixi karo ama meel fiican ku dhammaysan karo orodkii, maxaa la yidhahdaa, anaan marka dambe inaan naloo markasta naloo sympathy nolo kugu sameynin la dhaho. Sanadkii lasoo dhaafay 2008-dii gabadhii Soomaaliya ordaysa, maasha Allah, Saamiyo Yuusuf Cumar caan weyn noqotay, waa sax, oo dad kastoo miidiyihii adduunka o dhan iyada isugu imaanayeen. Waxay lahaayeen Olombikada waxa loogu talagalay waaba noocan dadka saas loo soo korkorinayo oo loo weyneynayo maahane, waa dadka against all the odds wadankooda dhibaataysan oo mushkilaysan oo saas haddana mar kasta imaanayo oo wadankoodii, calankoodii, qiimahooda inay kor u qaadaan rabo.
Against all odds. Laakiin maantana ka soo qayb galay.
Sympathygaas ma rabno. Dadkii maalinka markay orodkay dhammaysanaysay, gabdhihii waa ka hormareen la tartamaysay, waa ka hormareen. Naagta gabadhii badisay, Veronica Campbell, gabadh Jamaican oo xoog badan, waxay leedahay dadka maxay saan ugu sacabinayaan maanta oo orodki waaba dhammaaday. Markaas kabacdi gabadhi Saamiyo oo markaas gelisay.
Gabadhii Soomaaliyada loo sameynaya.
Marka taas inaan sympathygaas inaan naloo sameyn, laakiinse inaan meel fiican inaan ku dhamaysan inaan ku dadaalno. Haddii taas haddaan ka wada shaqeyno, Soomaaliya oo dhan bay u taalla, mediaha number one ka Soomaalida oo dhan baa looga baahan yahay, dowladda looga baahan yahay inay qaybteeda ka qaato, shacabka la raba inay qaybtiisa ka qaataan.
Waa gartay. Mr Duran, waxaa hubaal ah sideetameeyadii atleticada Soomaaliya xataa inay ka horeysay sida la sheegay kuwa Etoobiya iyo Kenya oo hadda number one ah. Insha Allah ma laga yaaba waddanka haddii nabad buuxda ay timaado in heerkaas lagu soo laaban doono?
Ma run ahaantii waa wax meesha ku jira. Waxyaabo badan baa laga faa'iidaystay waqtigii ay dowladdu jirtay oo dowladduna isboortiga ay maalgelinaysay oo wax sameynaysay. Ciyaartoy Soomaaliyeed sida atletikada dadka Soomaaliyeed Etoobiya kulli waan ka fiicnayn. Waxaan dhahay innaka iyo Etoobiya iyo Kenya iyo dad maxaa la yidhahda isku meel baan ku nahnaa qaaradda Geeska Africa dadka ugu fiican way. Marka waxaa loo yaqaano orodada dhexe iyo kuwa dhaadheer, middle distance iyo long distance. Dad Soomaaliyeed oo haddii ay heli lahaayeen fursadaas heli lahaayeen, dadkii Soomaaliyeed oo maxaa la yidhahda dowladda loo dirtay scholarshipyada Maraykanka ku qaatay, oon ogsoonahay 1500 world champion Cabdi Bile inuu noqday. Marka waan ka faa'iidaysan weynay. Etoobiya waxay ka faa'iidaysteen iyo Kenya labadaba waxay ka faa'iidaysteen. Dad waxay sameeyeen ama Olympic champion ama world champion. Markaad haysatid dad horyaala saas oo kale ah, shirkadihii adduunka sponsorship waa ku imaanayaan. Hadda Haile Gebrselassie oo kale iyo markuu wax badan badiyey, Adidas baa timid Ethiopia, waxay ka dhisantay rey ka dhistay. Qof kastoo Ethiopian wuu ordaya hadda. Marka habeenkii marka Addis Ababa soo anuma tagin baa maalinkii subax markaa soo baxda Addis Ababa, magaalada dhan waa wada ordaysaa.
Anaa arkay Ahay, waa sax.
Kenya saas oo kale sponsor waxay ku haystaan Nike baa haysata, santaray ka sameeyeen maadaama ay dad ka soo bixi karaan. Waa saas oo kale. Waxaan isleenahay Soomaaliya Cabdi Bile markuu noqday Soomaaliya, waan xasuustaa anagoo dhalinyaraha yar yar waxaan bilaabay orod inaan orodnaan bilowna. Maxaa dhahay, waxaa lagu dayanaya Cabdi Bile iyo world champion iyo siduu ahay. Anagoo inta Afgoy agtiisa baabuur ku tagna orod kasoo bilowna kusoo ordaya ayaa xasuustaa. Marka iyadoon laga faa'iidaysan iyo dagaaladii ay dhaceen, taasaa baabiisay. Marka mar dambe waxaan rajaynayna haddii Ilaha yirahdo, haddii nabadi soo noqoto, in dad Soomaali dhalinyaro la arko role model oo world champion waa jiraan.
Insha Allah.
Haddaba Maxamed Faarax oo kale jiro oo Soomaaliya ha u ordo Ingiriiska, laakiinse waa nin Soomaaliyeed, proudna ku ah inuu Soomaalinimadiisa ku ah, in asagoo kale iyo dhalinyaro asaga inta dhalinyaradu ay ku dadeeto inay heerkaas ay gaari karaan. Dadaal uu sameeyey dartiis ayuu isagoo booskaas uu ku gaaray.
Waa mahadsan tahay. Gudoomiye, magaalada London waxaa ku qabateen shir aad u weyn oo kasoo qayb galeen dad aad u fara badan oo isboortiga, xataa media oo Universal TV ay ka mid yihiin. Waxyaabaha looga hadlay bal wax inooga sheeg.
Runtii waan ku faraxsanay, aad baan ugu faraxsanay laga soo wada qayb galay inaad timaadeen. Adinkana waan idinkaga mahad celinaya. Waa shirkan oo waxyaabaha ugu talagalnay oo noogu jira qorshaha kamid ah dadka Soomaaliyeed oo lagu tuhmayo aqoonta iyo maxaa la yidhahdaa wax lagu tuhmayo kulligood in lagu yimaado, maadaama isboortigan anagu aan mas-uul ka ahaana, laakiinse ummadda Soomaaliyeed oo dhan buu ka dhexeeya. Marka qof kasta oo Soomaaliya inuu asagu wax ku darsan karo, in maxaa la yidhahdaa fikradihiisa iyo waxa laga faa'iidaysan karo in laga faa'iidaysto. Marka runtii waxaan ugu yeernan ku casunay dadka Soomaaliyeed oo ku nool waddankan Ingiriiska oo isboortiga ku dhex jira, hadday yihiin kuwa xiriiro la shaqeeya, hadday yihiin kuwa Olombikada la shaqeeya, hadday tahay kuwa ururada isboortiga waddankan mas-uuliyadka ka ah, hadday yihiin ciyaartoydii hore iyo dadkii hore isboortiga ama ka shaqeyn jiray ama maxaa la yidhahda ku dhex jiray ahaa, si aan uga faa'iidaysano fikradahooda, ayaguna ay isu yimaadaan oo maxaa la yidhahda laga wada hadla sidii loo horumarin lahaa isboortiga guud ahaan. Meeshaan la joogo, wadamada la joogo Yurub, hadda siiba Ingiriiska halkan waa loo baahan yahay in isboortigu isugu yimaado asagoo ay wax wada qabsadaan. Dhalinyarada, dhalinyaro fara badan oo Soomaaliyeed baa xabsiyada ka buuxda, in dhalinyaradaas lala shaqeeyo oo wax lala qabto. Markaas kabacdi dadku iyagoo midaysan oo Soomaali wada ah inay wadankiina uu u baahan yahay maanta inay wax ka qeybsa ay ka qabtaan. Runtii inaan weliba la sheergarano, la wadaagno annaga waxyaabahan u baahannahay iyo maxaa la yidhahda qorshaheena inaan la wadaagno, ay ka ogaadaan, ay aan markaasna aan ka dalbanay waxa ay nagala qaban karaan. Waxaan rabnaa qorshayaashaas degsan in la gaaro oo la ajiif gareeyo, in maxaa la yidhahdaa in qorshe waxaan dejinay in lagu guuleysto. Marka haddii nalakala wada shaqeeyo, miidiyo saxaafaddu ay qaybtooda ka qaataan, ay nagala shaqeeyaan, ummadda Soomaaliyeed oo maxaa la yidhahdaa sporti calling ay nagala qayb qaataan, Maxaa la yihahdaa, dowladda iyo maxaa la yihahdaa ummadda oo dhan qayb aan ka wada qayb qaadano. Waxaan is leenahay kii hore 50% baa noo siyaada, kan ugu yaraan inaan 75% in la achieve gareeyo. Marka runtii aad baan ugu faraxsanahay xalay habeen shirkii la qabtay, habeen lagu qabtay magaalada London, siduu u dhacay iyo siduu ahaa iyo ka qaybgalkii iyo fikradihii wanaagsanaa oo la isweydaarsaday oo positiveka. Waxaan rajeynaynaa inay ka mira dhaliyaan oo in la badiyo noocyadaas oo kale la badiyo, dadka Soomaaliyeedna inay isu tanaasulaan, aan barano inaan qalbiga isu xaarino, isu tanaasulno waxyaabaha shakhsiyaadka inta la iska iloobo, danta guud waxyaabaha ummaddeena wax u tarhaya inaan ka wada shaqeyno.
Mahadsanid Mr Duraan. Sanadkii hore waxaan dhihi karaa wuxuu ahaa waqtigii ugu fiicnaa isboortiga Soomaaliya 20kii sano ugu dambeysay. Waxaan ka hadlayaa tabcan Dooxa ayaan ka hadlayaa. Mar walba waxaan xasuustaa aan arkaa sawir maaragtay cayaar, waxaan filayaa inay ahayd cayaartii Kuwait ama cayaartii wadanka martida loo ahaa ee Qatar, oo adoo maaragtay xoogaa welwel yaran uu kaa muuqdo, waxaadna eegaysay boorka uu ku qornaa meesha lagu xisaabo goolasha la iska dhaliyey. Bal saa u aragtay guud ahaan iyo gabdhahan Soomaaliya maaragtay, bal wax iga sheeg.
Runtii waad mahadsan tahay. Waa saa u sheegtay, waa ciyaartii lagu qabtay ciyaarihii Carabta ama All Arab Games. Run ahaantii Soomaaliya mar kastaba nagu waxaan isku talageli jirnay inaan ciyaaro tartamada laga qayb galo. Runtii sanadkan wuxuu ahaa, saad u sheegtay, beyond expectation. Waxaan filaynay saan u filaynay si ka fasaraysa ayay noogu dhaceen. Runtii waxaan uga qayb galnay saddex ciyaarood, saddex eventaan ka qayb galno: ciyaarta basketballka oo gabdhaha iyo ciyaarta ciyaaraha fudud iyo shatranjiga, ciyaarta chesska loo yaqaano. Dhalinyaradii chesska runtii ilaa heer fiican way yimaadeen, oo inkastoo team games markaas ka populaarsan yihiin oo ka caansan yihiin kuwa kale, dhalinyaradii waa xoogaa wax fiican way sameeyeen, oo inkastoo aysan bilada aysan qaadin, laakiinse heerar sare way soo gaareen. Kuwii atleticada laftigoodu personal bestigooda sidii rikooradooda ay lahaayeen qaarkood way ka improve gareeyeen, way ka fiicnaayeen, inkastoo aysan bilada qaadin. Laakiinse waxyaabaha cajiib aad u soo jiitay dadka waxay ahaayeen gabdhihii Soomaaliyeed basketballka. Run ahaantii waxyaaba waxay sameeyeen wadaninimo iyo qiiro dadka Soomaaliyeed wax badan qiiro kusoo jiitay ayay sameeyeen, ayagoon is garanaynin. Qaar laga keenay North America, Canada iyo USA, qaar ka yimaadeen Europe, Ingiriiska iyo Germany iyo meelo lamida, qaar Soomaaliya ay ka yimaadeen oon is arag oon is aqoonin ayay isu yimaadeen. Markaasi waxay muujiyeen Soomaalinimo iyo wanaag waqti yar intay isugu yimaadeen.
Waqti yar isugu yimaadeen.
Runtii waxaan aad ugu mahad celinayaa xiriirka iyo dadkii ka shaqeeyey iyo macallimiintii hawshaas qabatay. Rag badan oo macallimiin ah oo wanaagsan oo sportiga basketballka aad qiimo ugu leh ayaa joogay. Cumar Cabdiqaadir Baarajab oo isagu ah coachka macallimiinta basketballka, oo runtii markaasna ahaa chef de missionka ama mas'uul ka mid ahaa delegation wafdiga Soomaaliya dhan, ninkii mas'uulka ah, aad baan ugu mahad celinaya. Runtii shaqa maxaa la yidhaha professional oo aad u qurux badan ayuu qabtay oo sharaf iyo qiimo badan noo soo jiiday. Macallinkii watay Maxamed Sheekh isagana sidoo kale, macallinkii la socday Cali Sheekh, Bashiir Focus oo isagu ahaa macallimiinta ka mid ahaa dowladda Qatar basketballkooda, haddana intuu ayaga kuwa Qatar la joogay, intuu kuweena la joogay wax ku siyaadinaya, kuweena ayuu badnaa uu la joogay.
Kuwana badna.
Siciid Faarax Ducaalo isagoo ahaa lafti xoogayaha guud ee xiriirka kubadda cagta, haddana ah nin basketball oo aad ugu fiican. Runtii aad baa looga shaqeeyay gabdhahaas dhexgalkooda iyo la qabsashadooda. Maalinka ugu horreysay ciyaartii waana ka badiyey, oo waxaa looga badan siyaabo badan baa ahaatay ayagoon is garanaynin. Subaxii markii qaarkood yimaadeen baa galabtiina la cayaarsiinayay, iyo Masar oo aad u diyaarsanayd bay ahayd. Marka runtii niyad jab kuma keenin gabdhihii, aad baa loola shaqeeyey. Waan dareemi karnaa marka siday sameeyeen. Ciyaarta keliya ay badinayeen keliya maaha, waxyaabaha bulshada Soomaaliyeed. Runtii aan rabo inaan fursaddan uga faa'iidaysan aad ugu mahad celiyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee Qatar, ayagoo isku duuban siday u taageerayeen. Ugu hore qunsulka Mukhtaar maalin kasta taagnaa iyo siduu u abaabulahayay iyo siduu u qabanqaabinahayay, ay noqdeen maxaa la yidhahdaa dadka difoosayaasha ama taageerayaasha ugu xaraarada badan, ugu xasaasada badan, iyagoo kulligood calankii Soomaaliyeed wada wata, maxaa la yidhahdaa wejiga calankii kusoo marsaday. Laga yaabe siyaasiyan iyo waxaan hadda waddanka ka jira inay meelo kala duwan iyo gobollo kala duwan iyo laan laan kala duwan inay ka yimaadeen dadkaas, laakiinse markay ciyaarahaas ay dhacayeen kulligoodba inay ahaayeen Soomaali ahaayeen, qaranka Soomaaliya inay aad u taageerayeen. Runtii sharaf iyo qiimo weyn bay noo, aad baan ugu mahadcelinaya gabdhihii Soomaaliyeed oo yaryara oo sharaftaas soo celiya. Haddaan usoo noqdo marka masawirkaadi weydiisay, sawirkaadi weydiisay wuxuu ahaa maalinkaas Qatar iyo waxa cayaarayay iyo Soomaaliya ahayd.
Soomaali ah.
Meeshaan fadhinay waxaa dhinaca kale agteedaa fadhiyay Sacuud bin Cabdiraxmaan Alatani oo ah ninka sportiga wadankooda xukuma. Markuu yimid gabdhaha Soomaaliya ka horreeyay, markuu yimid oo soo fariistay, kuwooda waxaan umaleeyay inay qiiro inta ku dhacday xamaasad gashay, waan naga kormaray ilaa 10 dhibcood iyo naga kormareen. Waxaan umaleynaya inay ahayd qaybtii labaad inay ahayd.
Marka waan anoo yaabano, waxaan saacaddan fiirinahay markaas ma maxay ku dhacday say saan u noqotay. Marka runtii Walwal waa anagoo cabaar ka horreynay 5 daqiiqa mar 10 daqiiqa iyo wax ka yar markuu fadhiyey.
Welwel waan kaa muuqday.
Xamaasad kalaa gashay gabdhihii Qatar, ma aqaan, ma waa naga hormareen marka. Anoo la yaabanoo kor u fiirinahaya, ma aqaan masawir qofkii Qof baa sawiray marka.
Masawira kugu dhacay markaas.
Runtii laakiinse waxa waye gabdhihii Soomaaliyeed macallimiintiiba waxay sameeyeen isbedel.
Waa gartay. Good time.
Marka maasha Allah, waa ilaa iyo 10 dhibco, tobankan markaas naga horeen, 10 kale anaga markay dhamaatay anagoo 10 kale ayay uga badeen. Runtii gabdhaha Soomaaliyeed waxay muujiyeen qiiro wadaninimo aan caadi ahayn, ayagoon isa garanaynin, ayagoo laga yaaba qaarkood inaysan haysan fursado iyo facility iyo meel ay ku cayaaraan. Kuwa Xamar ka yimid waan ogsoonnahay Xamar iyo siday tahay. Kuwa Yurub ka yimid qaarkood, hadda gabadhii Marian la yiraahdo oo kale oo Mareykan ka timid oo gabdhihii ugu fiicnayd loo doortay, waxay tiri 4 sano ma cayaarin bay tiri kubad, 4 sano kahor bay ugu dambeysay, tababar iska dhaafba. Manaal oo iyadoo kasoo tagtay shaqadeedii, shaqa ay markaas bilowda, bangi ay ka shaqaynaysay kasoo tagtay, oo iyadoo la leeyahay weliba haddaad inaad soo noqonayso, haddaad soo noqotid, we don't have inaad boos soo noqonayso in kale.
shaqo heli, Exactly.
Ma hayso. Marka waxay kutusaysaa markii meesha la joogay wadaninimada iyo qiirada ay muujiyeen. Waxaan rajeynayna dadka Soomaaliya inay saas u daydaan. Waxyaabaha aan ka faaidaysanaya, Cabdinaas, waa ogahay waa waqtigaa yar. Waxaa hadda mushkilada ugu badan oo haysa waxay tahay markii la rabay dadka Soomaaliyeed, waalidiintu inay ilmahooda inay ku dhiirigeliyaan inay nationalkooda iyo qarankooda u cayaaraan, inay laga yaabo inay waxyaabo mareer oo micno lahayn inay ka fiiriyaan. Qaar baa kule ilmahan, war ilmahan waa fiican yahay, waxaan rabnaa inaan ku darsano competitionkan ee noocan aan geyna. Maya, maya, wuxuu kule anu ma rabo Soomaaliya inaan wadan ilmo cayaaro, wadankaanu joogu wax ka helaya, kanuu noqonaya, saasuu yeelaya iyo wax lamida. Waxaana qofku inuu qofku qarannimadiisa iyo nationalkiisa- Wadaniyadiisa ma iibsan kartid, ma iibsan kartid.
Wadaniyada ma iibsan kartid laakiin. Ma
Marka in qofku club waa u cayaari karaa, clubka mushaar bixiya, national team mushaar laguma bixiyo, gunooyin yar waa laga yaabaa in la siiyo. Laakiinse qofku inuu yahay patriotic, qof nationalki qarannimadiisa yaqaana inuu yahay. Way dhacday ciyaartooy aan isna hadda Olombikada sanadkan ha lagu daro, waalidiintooda inay yirahdaan maya, ma rabno, ciyaaro kale wadanka uu joogo ayuu fursad ka helayaa, ma rabno inuu mar Soomaaliya ma geynayno. Marka waxyaabahaas oo kale in waxaa la yihahdaa qofku inuu ka wadaniyadiisa inuu ka hormariyo ayaa muhiimsan, waxyaabaha yararka ah oo
Waa gartay, aad u mahadsantahay. Horta waqtigii aad uu dhow yahay, barnaamijkan aad u xiiso badan yahay. Marka waxaan rabaa inaan soo koobtay su'aalo ayaan rabaa inaan ku weydiiyo. Maxaa ku kooba horta maamulkeena? Taas mar kasta inaan ku weydiiyaan rabaa. Maxaa ku koobay magaalada Muqdisho keliya? Ma Soomaaliya aad bay u weyn tahay? Ma Muqdisho keliya? Maxaa dhacay? Maxay goboladii loo geen waayey, tuulooyinkii Soomaaliya loo geen waayey, mise marmarsiyadii nabadda weli soconaysa?
Runtii waa su-aal meesha ku jirta, qorshahana way noogu jirta, Cabdinaasir, wadanka in la wada baahiyo, isboortiga la baahiyo. Run waa saan wada ogsoonahay, wadanku waagii hore xataa dowladda ay jiray waxyaaba laga yaaba wixii dowladdii hore laga dhaxlay weli inuu mentality jiro. Waad ogsoontahay wax kastaba Muqdisho ku koobnaan jireen. Tesan munishibi haddaa u baahan tahay waxaa laga soo doonan jiray magaalada Muqdisho, jaamacadda Muqdisho ku taal, wax kasta Muqdisho yahay. Isboortiga waxaa lagu cayaari jiray Muqdisho ahaa, kooxo waxay ka dhisnaayeen Muqdisho yahay. Sanadkii waxaa laga yaabaa in 2 asbuuc ama asbuuc gobolada ciyaar inta lagu soo cayaaro in dad kale Muqdisho la isugu imaan jiray, marka laga reebo gobolka Jubbada Hoose isagoo kooxo iyo nidaamkiisa oo kale lahaa. Laakiinse gobolada intaas sportiga inuu waqtigaas markii uu dagaalkii iyo mushkiladii ay dhacday oo dadkii maxaa la yihahdaa la kala qaxo, la kala tegey, waxaa la rabay meel kastaaba inay iyadu sportigeeda in la nooleeyo oo la dhiso. Runtii dadkii Muqdisho joogay waa sax, legitimacy iyo dadkii meesha magaalada iyo sportiga meesha ka dhisnaa, wasaaradda meesha joogtay, Olympic meesha ka dhisnaa Muqdisho ay ahayd. Haddana wadankii waa kala xirxirmay. Marka anagu hadda anaga waxaan sameynay markii ugu horreysay waxa loo yaqaano zones ama zonal xafiisyo in Olombikadu ay ka furto afar meeloo ka baxsan Muqdisho inay ka sameyso, sportiga in laga hirgeliyo, dadka meelaha jooga in lagu dhiirigeliyo inay sport iyo waxay samaystaan, in markii ugu horreysay la sameeyo oo xubno buuxa ay ka yihiin dadka zonaska mas-uuliyiinta ka ah iyo oo cod ku leh inay 19-ka xubnood oo guddiga Olombikada codad oo maxaa la yidhahdaa codadka kule ay ka mid yihiin dadka imaanaya zoonankaas. Waan rajeynaynaa haddii ay fasaxdo oo maxaa la yidhahdaa security-ga iyo u fasaxo in maxaa la yidhahdaa sida adduunka ugu dhaqmo oo kale gobol kastaaba inuu leeyahay isaga maamulkiisa iyo isboortigiisa uu leeyahay, hadhow shabakadaas guudna ay ka wada midaysan yihiin oo ay ka wada mid yihiin. Laakiinse hadda waxaa weeye nooc waxyaabo badan baa ku xadidaya. Maxaa la yidhahdaa, waxaan ka hadlaynay maanta oo dhan resourcigii iyo wixii lamidka ahaa ayaa ku xadidaya, waxaa ku xadidaya security-gii iyo wadankii iyo isu socodkiisa iyo siduu yahay. Marka qorshaha way noogu jirtaa, waan rajaynaynaa haddii Ilaah yidhahdo inaad nagala qayb qaadataan sidii maxaa la yidhahdaa ummadda meel kasta loo gaarsiin lahaa isboortigu, waana ku tala jirnaa insha Allah.
Insha Allah. Gudoomiye, hadda waxaa ka hadashay mar dhoweyd in ma aragtay wadaniyadda ay maaragtay aada muhiim u tahay, waana wada ognahay. Xilligii cayaarihii ka dhacayeen magaalada Addis Ababa ay cayaareen Soomaaliya Ethiopia 5-0 lagu badiyey, waxaan ku sugnaa magaalada waddanka Ethiopia ayaan ku sugnaa waqtigaas. Runtii Waxaa watay maaragtay qof ajnabi ah oo aan Soomaali ahayn aan wata, laakiin isla markaa waxaan kula kulmay maaragtay qof successful ah runtii oo qaranka usoo cayaaray Minishibi, aadna loo yaqaano oo timan badan haya, oo Nuur Maxamed Amiin la yidhahdo, waa taqaanaa, oo xataa gacan ka siiyey markay yimaadeen cayaaryahanadii. Kolley dalladda Olombikada ayay ka mid tahay, xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta ay ka tirsan tahay. Qofkaasoo kale maxaa loo isticmaali waayey? Sababtoo ah hadda waxaan aragnay asbuucii lasoo dhaafay 20 kooxood ayaa waxay ku cayaareen magaalada Addis Ababa, tiimam waaweyn, 19 Ethoobiyaanay ahaayeen, hal keli ayaa wuxuu ka ahaa Soomaali, asaa watay, iyagaana ku badiyay koob 2 bilood socday. Marka Nuur Amiin oo kale maxaa inta coach looga dhigo oo experience, ninkii waa Soomaali, wixii dhamaan fahmi, waxyaalahaas oo kale maxaa loo sameyn waaya?
Runtii waa sax. Runtii dadka xiriirka kubadda cagta kolba uu dadaalaya, shaqo uu qabanaya, way sameynayaan. Runtii waxay dadaalkay ku jiraan waa in lagu amaano, loogu mahad celiyo, way mudan yihiin. Waan saan wada ogsoonahay, Soomaaliya ciyaaraha bariga bartamaha Africa 21 sano lasoo dhaafay waddanka keliya aan marna ka baaqan, markasta tegi jiray. Saan u sheegayna waxa waye, mogtahay, waxyaaba waa kala muhiimsan yihiin. Waxaana waa sidaad waxaad sidaad wax u gelaysid, aad rabtid inaad wax uga soo qaadid, inaad bilada iyo koob iyo inaad ka qaadid. Run ahaantii hadda anaga inta ugu muhiimsan waxay tahay in la yidhaahdo caalanka Soomaaliya waa jooga, maanaan dhiman. Maybe waxoogaa down one night, but we not dead yet. Weli maanaan dhiman, naftu waa nugu jirta, waa noolna, weli waa nuxnuxsanaynaa. Haddii laakiinse aad dhimatid oo calankaaga meelna laga waayo, in lagaa quusto waxba noqon weydid. Tan waxyaabaha technicalka runtii macalin waxaa wataa la yidhi ciyaari hadda markii la qabanayo macalin Kenyana watay. Kolba xiriirka anugu markaan waxay arkeen qof, maxaa la yidhaahdaa, credentials iyo qualification leh oo, maxaa la yidhaahdaa, ay isleeyihiin inay wax ku tuhmayaan inuu wax u qaban karo. Macallimiinta Soomaaliyeed in laga shaqeeyo, macallimiin Soomaaliyeed oo fara badan oo xiriirka la shaqeynaysa waa jira. Macallin Geela waqti badan soo hayay, kuwo fara badan oo, maxaa la yidhahdaa, Farayare iyo, maxaa la yidhahdaa, Cawil iyo dhalinyaro kuwo yaryar oo weliba Yuusuf Cali iyo nin dhalinyaro hadda aad iyo aad, maxaa la yidhahdaa, aad u fiican. Nuur Amiin waa sax, waa nin Soomaaliyeed oo, maxaa la yidhahdaa, dadka qaranka Soomaaliyeed wuxuu kamid yahay naadiga Madbacadda, mashiinkoodii qadka dhex ugu fiicnaa buu kamid ahaa, maxaa la yidhahdaa, iyo qaranka iyo naadigii Madbacadaba. Marka xiriirka kolba waxay la tahay inay dadkaas oo kale inay ka warqabaan. Qofkii waxtar loo hadda qabanayo, hadduu ku dhex jiro sportiga, uu ku dhex jiro, uu ka shaqeynayo, in la adeegsado dadkaas, laga faa'iidaysto, waa wax muhiima meesha ku jira. Anigu kolba intaan arkay xiriir mushkilad iyo dhibka taagan, qofkii gudaha ku jira oo gudaha taga ayaa arki kara. Dad fara badan oo sportiga ku jiray oo hadda aad ula shaqeeya waa jiraan, Cabdikuus oo kale iyay kamid yihiin, Ajeelo oo kale, ilmo iyo dhalinyaro iyo kooxo kala duwan tababara. Marka laakiinse waxyaabo badan waxaa laga yaabaa dadkaas oo kale haddii ay jiraan dad, maxaa la yidhahdaa, la shaqeyn kara, in lagala taliyo, la yidhahdo war macallimiintaana ha la ogaado. Anigu hadda kuma dhex jiro hoostooda, hoosena ma ogi Nuur iyo ayagu inay wada xiriireen, inay iska warqabaan, inay isla xiriireen, waxaa laga yaabaa ayaga su-aasha ku wada. Laakiinse kolba dadaal badan oo, maxaa la yidhahdaa, aan isleeyahay waxba maysan hakran ayay ku jiraan, laakiinse dhibaatooyinka iyo waxaa waddanka uu xaaladdu ku sugan yahay ayaa waxyaabo badan xanibaysa.
Okay, su-aasha ugu dambeysaan raba inaan ku weydiiyo intaadan soo xirin. Muqdisho mar walba waa tagtaa, liida banooni lagu ciyaaraa, sportigii si fiican usoo laaban Muqdisho?
Wallahi waxaan isleenahay wuu soo noqon doonaa, laakiinse Cabdinaasir, oo hadaad aragtay garoomadii, waan rajeynaynaa inaad dadka mara clips inaad ka tustaan oo kale. Garoonka Lugino, maxaa la yidhaha, basketballka lagu ciyaari jiro, aad iyo aad loo habeenkii lagu caweyn jiray, quruxda badnaa, iyo siduu yahay hadda haddaad aragtid, siduu jajaban yahay. 71-kii markii la furay ugu horeyso la furay, goolashii riboolada la taagay ayaa weli yaa ka shaqa ku jira. Garoonkii Stadio Coni sidoo kale asna siduu yahay iyo qaabkiisa. Stadio Muqdisho mar Africa garoomada ugu qurxoon ahaan jiray siduu yahay, idinkuna kolba waad arki kartaan iyo xaaladii siday ku sugan tahay. Laakiinse sportiga kama dhiman dadka niyadda Soomaaliya, niyaddooda kama dhiman. Waan rajaynaynaa haddii loo helo, maxaa la yidhahdaa, fursad oo security-ga iyo nabaddii ay soo noqoto, inaan booskan ku lahaan jirnay sportiga wanaagsanaa inaan gaari doono. Run ahaantii aad bay uga shaqeynayaan. Hadda gobolka Banaadir oo kale waxay rabaan inay soo celiyaan, maxaa la yidhaahdaa, Somali basketball wuxuu ka hormaray meelihii wax loo yaqaanay rotationmada ama degmooyinkii uu kulahaa garoomada lagu ciyaaro basketballka, oo dhalinyaro intay iska yimaadaan kubada soo qaataan ay ku tababaran jireen, isaga ciyaari jireen. Hadda inay soo celiyaan oo aad iyo aad wax ugala shaqeynayaan in garoomadii sidii ta la dhiso saas oo kale ay noqdaan. Marka waan rajeynayna in garab gacan weyn laga qaato howlahaas, si maxaa midiyaha ama saxaafadduna kaalin weyn bay ka geli kartaa wacyigelinta noocaas oo kale.
Insha Allah, aad ayaad u mahadsan tahay. Daawadayaal, kaasi wuxuu ahaa Mr Duran Farax oo ah gudoomiye ku-xigeenka guddiga Olimbikada qaranka Soomaaliyeed, islamarkaana ah madaxa xiriirka dibadda. Aad ayuu mahadsan yahay. Wuxuu noogu yimid Studio University oo ku yaala bariga magaalada London, 5 daqiiqan uu jira garoonka Olimbikada ka dhici doona goordhow insha Allah. Barnaamijkan waxaa soo qoray Cabdiqaadir Maxamed Faarax Mise Bariq, Cameraman editing wuxuu ahaa Mr Cabdalla Mudiir, waxaa soo saare ka ahaa Jibriil Maxamed Jibriil. Hadduu ku dhaafo, dabcan sidii caadada ahayd, safifilms.com ayaad ka daawan kartaa. Wixii macluumaad ah iyo haddii aad doonaysid in la soo xiriirtay Olombikada, waa sports@tvuniversal.net. Intaan kulmi doona hawada, aniga Masduraan waxaan idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.